Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta, guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhex baxay Allah u naxariiste marxuul xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 20-kii bishii saddexaad 2021 dalka Turkiga. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey xildhibaan ka baxay dadka iyo dalka, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay baa uu yidhi xukuumadihiisa kala dambeeyey maamulidda ama hoggaan u haynta Somaliland, muddooyinkii u dambeeyeyna ka mid ahaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golaha baarlamaanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhex baxay nasemariyey maansaadiqa Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.